Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland oo kaashanaysa ururka dhakhaatiirta caafimaadka ee Life Link Care ayaa howlgal caafimaadka la xidhiidha ka fuliyey goobaha ay ku nool yihiin darbijiifka caasimadda Hargeysa. Waxaana mas-uuliyiinta Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu ay sheegeen inay ku howlan yihiin inay daweeyaan, islamarkaasina ay nadaafadooda ilaaliyaan carruurta darbijiifka ah ee ku nool goobaha derbiyada ee caasimadda Hargeysa. Filsan Xuseen Khaliif oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa ka hadashay howlgalkaasi.
Waxaanu maanta halkan ka wadnay hawl caawimo ah oo aanu volunteer aanu ku qabanaynay, annagoo ka soconnaa Wasaaraddii Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Waxaanu u fulinaynay halkan waxaa jooga carruur aan cid lahayn iyo ciirsi toona. Waxaanu u wadnaa maanta dhar aanu doonayno inaanu siino oo aanu u wada xidhno. Waxaanu u wadnaa dhakhaatiir iyagu daweynaya. Waxaanu u wadnaa qolo rayslayaal ah oon doonayna inay timaha ka xiiraan. Waxaanu ka codsanaynaa ummadda muslimiinta ah, ganacsatada, hay-adaha, cid walba oo doonaysa inay carruurtan caawiyaan inay soo caawiyaan.
Qaar ka mid a dhakhaatiirtii fulinayay howlgalkan caafimaadka ee la xidhiidhay dhalinyarta darbijiifka caasimadda Hargeysa ayaa ka hadlay waxyaabihii ay ku arkeen.
Carruur aad u fara badan oo ilaa boqolaal carruur ah ayaa meesha ku darxumaysan, xanuunkiis qaadsiinaya, xanuunkii la qaadsiinayo, cuntooyin fara badan aan haysan, baylaha fara badani ka muuqato, aadna u tabaalaysan.
Kusoo wada duuba, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa waxay gacanta ku haysaa xarunta dhaqan celinta carruurta ee Maxamed Mooge.